Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta sharafta lahay, kusoo dhowaada sheekadii Goosan oo inoo maraysay toddobaadkii hore qeybtii koowaad. Ninkii weynaa ee geela raaci jiray ee raacay tirada adhiga ah ee kadibna ay kasoo goosmeen 20 ka mid a, kadibna intuu been ku macaaneeyey yidhi waxay daaqayaan ama waxay kusoo goosmeen kayntan kaynta ku xigta. Kadibna isagoo ay wada buuqayaan qayb ka mida dumarkii xaafadda ay u yimaadeen waayeelkii xaafadda. Sheekada qaybta labaad ee maantana waxay ku saabsantahay halka ay ku dambeeyeen goosankii 20-ka ahaa ee uu ka yimi amaba maalinnimadii ka goosmay ninkaasi odayga ahaa.
Maxalaba weheelis baday, hawada werisehey isla maray, iswidaarsaday gacmaha wadaagay.
Waa hagaag daawadayaal, markay u yimaadeen waayeelkii reerku, waxa uu yidhi ninkii odayga ahaa kayntan kaynta ku xigta ayay kusoo goosmeen. Dabadeedna waxaa loo dhaqaaqay kayntii uu sheegayay, waxba waa laga waayey. Habeenkii oo dhan waa la wareegayay, raadkii adhiga ayaa dib loo raacay. Aakhirkii 12-kii habeennimo markii ay gaadhay oo raggii reerka qayb ka midii ay ku daaleen raadkii adhiga, ayaa waxaa la sameeyey in isagii lagu soo noqdo, su-aale la weydiiyo, la yidhaahdo xagee buu ku dambeeyey adhigii. Kadibna aakhirkii run buu sheegay oo wuxuu yidhi kaymihii aan geela u foofin jiray ee dee geeldaaqa ahaa ee aadka u fogaa ayaa adhigaas igu wardambeysay. Markii aan subaxii adhiga halkan ka foofiyey, goor barqadii 11-kii ahba anugu waan iska seexday. Kadibna goor 3-dii ah ama 2-dii barhkii ah ayaan soo baraarugay adhigii oonan waxba ka haynin. Kadibna markii aan soo baraarugay ayaa waxa aan damcay inaan adhigii raadiyo, maadaama aan dee adhigii maantoo qura aan raacay aanan haynin. Kadibna aakhirkii waxaan kusoo baxay 80-kan aan wado. Meeshaasina waxay inoo jirtaa meel dee geelu foofo oo meel aada u dhow ma aha, waa qiyaastii 15 kilomitir ku dhowaad amaba 10 ilaa 11 kilomitir intaa aan fahmaynin geeldaaqa. Markii uu ereygaa yidhi ayaa waxay wada naxay waayeelkii reerka oo yidhi maxaad haddaa beenta noogu sheegtay, maad mar horeba noo sheegtid, intay goore goor tahay xalay waan ugu dooni lahayne. Aduu canaan kadib waxaa la sameeyey in la doono adhigii goosmay isla subaxiiba. Dabadeedna markii la doonay waxaa la raadiyey adhigii. Dabadeedna kaymihii uu sheegayay waa kaymo shareeran oo daaq leh oo waraabaha iyo libaaxa iyo shabeelka iyo harimcaadka iyo duurjoogta iyo balaaya oo dhan ay joogto, wixaasina ay yihiin de wixii adhi cuni jiray. Dabadeedna kaymihii la raadi la raadi, aakhirkii miday inaanay walaaliyiin oo isaga ka weyn iyo aabbihii oo doonay ayaa waxa ay ku soo baxeen raqda 10 ka mida 20-kii goosmay, ama baktiga amba hambada bahala cunaankii, hadba sidaa u fahmaysaan. Dabadeedna raqdii markii lagu soo baxay ayaa laga quustay 10-kii kalena. Dabadeedna inankii iyo aabbihii doonayay baadidoonka ahaa ayaa isweydiiyey, waa raqdani ma tahay riyaheennii ama adhigeennii? Dabadeedna waxaa la eegay madaxyadoodii, taasi sumadii ma leedahay? Haa. Taa kale sumadeedii ma leedahay? Haa. Dabadeedna waxaa la yidhi now adhigaasi wuu ku daayey, sidaas ayaanu ku baaba'ay. Odaygii iyo inankiisii ayaa yidhi de waxaynu samayno garanaynay, raqda 20-kii riyaada adhiga ugu roonaana waynaga 10 ka mida kusoo baxnaye, aynu iska noqono iyoynaan rafaadine. Dabadeedna halkaa markay marayso ayaa waxaa lagu waa hagaag daawadayaal, imikana waxaynu u gudbi doonaa qaybta saddexaad ee sheekada.
Waxyeelana meesha dhigay. Intuu aqal roobu da'ay uu buuxiyey weelashii, waxyeelana meesha dhigay. Waddadu dheer ahaa foga, wadiiqadu qodax badnaa, wadaantu wax qaad yaraa.